Dowladda Ingiriiska ayaa ka hadashay xidhiirka iskaashi ay la leedahay dalka Itoobiya, iyadoo Ingiriisku uu sheegay inuu dalka Itoobiya kala dhexeeyo xidhiir taariikhi oo qoto dheeri. Safiirka cusub ee dalka Ingiriiska oo fadhiyi doona dalka Itoobiya, Ambasador Darren Welsh, oo maanta waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ku wareejiyay madaxa brotokoolka ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Ambasador Demeke Atnafu, ayaa sheegay in dowladda Ingiriisku ay doonayso inay sii joogtayso qorshaheeda inay ka mid noqoto dalalka caalamka ee taageerada u fidinaya dadaalada horumarinta ay waddo dowladda Itoobiya, sida ay maanta faafisay wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA. Safiirka Ingiriiska ayaa sidoo kale sheegay inay Itoobiya ka wada shaqayn doonaan dhinacyo kala duwan oo sare loogu qaadayo xidhiirka iskaashiga ka dhexeeya labadooda dal. Dhinaca kale, diblomaasigan ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo wadahadal la yeeshay safiirka UK ayaa isna sheegay in labada dal Itoobiya iyo Ingiriisku ay sii xoojin doonaan inay iska kaashadaan dhinacyada dalxiiska, tiknolojiyadda, macdanta, wax soo saarka beeraha, dawooyinka, caafimaadka iyo qaybaha kale ee muhiimka u ah horumarka ay dowladda Itoobiya higsanayso. Madaxa brotokoolka ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sidoo kale tilmaamay inay dowlad ahaan ka go'an tahay sidii ay hirgelin lahaayeen heshiiskii nabadeed ee dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF ee Tigreeg oo ay ku kala saxeexdeen magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, kaasoo lagu soo aftiray dagaalkii muddada 2da sano ahayd u dhexeeyey dowladda federaalka iyo jabhadda Tigreyga. Safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska u joogaya dalka Itoobiya ayaa lasoo magacaabay 12-kii bishii Disembar ee sanadkii hore 2022-ka. Sidoo kalena waxa uu noqon doonaa wakiilka UK u qaabilsanaan doonaa arrimaha Ururka Midowga Afrika. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.